Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu garfaynayey mashruuca horumarinta magaalooyinka Somaliland maamul daadejinta ee JPLG ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxa uu kulmiyey maamulka donorska ee iyagu deeqbixiyaasha ka ah mashruucaasi iyo sidoo kale wasaaradaha fuliye mashruucan iyo maayirada dalka oo iyagu ka warbixinayay waxyaabihii kala duwanaa ee sanadka 2021 magaalooyinka dalka ee mashruuca JPLG uu ka shaqeeyo ay ka hirgeliyeen, sidoo kalena sidii loo qorsheyn lahaa mashruuca 2022 ee JPLG sidii u noqon lahaa mid dalkan si weyn looga dareemo howlihiisa kala duwan ee ku saabsan waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaanba adeega kale asaasiga ay bulshadu u baahan tahay oo dowladaha hoose lagu wareejiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo degmooyinka dalka ayaa kulankan da'furay, waxa uuna yidhi:
Xilligii mashruucan JPLG lagu la daadejiyey waxbarashada iyo caafimaadka loo daadejiyey, foodinkii meelaha malaa wuxuu mariyey lacagaha ay bixiyaan dowladaha hoose 18% baa hediye wax la mid ah. Hawshaasi waa hawl sideeda in lagu guulaystay u muuqata, maasha Allah. Insha Allah kulli mashaariic badan oo kaloo arrimaha bulshadana inay dowladaha hoose lagu soo wareejiyo qasab ayay noqonaysaa, macaashkeedii, waxbarashadii iyo MCH-dii caafimaadkii. Marka arrimaha kale bulshada kolleyna hoos loo eego oo ay hay'ado badan kusoo wareejiyaan dowladaha hoose laga maarmaan bay noqonaysaa. 101-ka degme dalkan aynu gaadhsiinayna ku fikirayna haddii la idhaahdo ay wada gaadhaan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Wixii intaa ka dambeeyeyna madaxdii kala duwaneed ee ka socotay wasaaradaha dalka, agaasimayaasha iyo maayirada kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay.
Tababarkii iyo inuu socod baradkoodii ay la qabsadaan iminka dowladaha hoose hadday yihiin qeybaha kala duwan ee shaqadooda, maadaama ay adeeg bixiyaan. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu 22-ku ka fiicnaado kii 21-ka. Waxaan ballan qaadaynaa in sida naloo taageerayo aanu annaguna u fulino.
Laascaanood horumar baa ka socda, ka mid a horumarada ka socda degmooyinka. Waxaanu wadnaa waddooyinkii, waxaanu wadnaa nashqadayntii magaalada, waxaanu wadnaa suuqyadii ganacsiga. Ayu nooc wax allaala wixii dowladda hoose looga baahnaa way ka socdaan degmada Laascaanood. Sabab la yidhaahdo shuruudihii JPLG-ga ma buuxinayso annagu ma garanayno. Marka waxaanu doonaynaa maanta haddaynu wada joogno, tiimkii hawshan qaabilsanaan ay joogaan, in degmada Laascaanood iyo labadaa degmee kale gobollada barigu ay helaan waxay xaqa u leeyihiin.
Annagu waxaanu nahay commissionkii maamul wanaagga. Waxa weeyaan inay dadku helaan adeeg hufan, in dowladnimada iyo system ku shaqeeyo, dowladduna inay platformka iyo adeegiiba fidiso.
Aniga fursad labaad bay ii tahay. Sida uu Jicir sheegay, mashruuca JPLG-ga maaragtay xoogaal baanu ahay. 6dii sane u dambeysay duqa halkaa fadhiya ama isku soo kalahaynay 5ta subaxnimo. Marka waan garanayaa runtii mashruucu waxa uu yahay iyo kaalinta uu ka qaatay maamul daadejinta. Waxba lacagtiisa iyo financekiisu yaanu badnaani, laakiin marka laga hadlayo nidaamka iyo maxay tahay tababarada iyo maxay tahay isla xisaabtanka iyo accountability-ga, qayb weyn buu runtii ka qaatay.
Waxaa loo yaqaano social protection policy, siyaasadda guud ee daryeelka bulshada oo ku aadan sidee loo daryeelayaa dadka nugul ee kala duwan ee ku nool degmooyinkeena iyo dalkeenna, dadka naafada ah, dadka carruurta ah, dadka waaweyn ee waayeelka ah iyo kuwa disableka ahba. Dadkaas oo dhan siyaasaddii hagaysay, siyaasad runtii ay component weyn ay ku leedahay nidaamkeena sakada ee islaamiga ah ayaa runtii lixda gobol ee dalkaba runtii kasoo qabsoontay, xogteedii lasoo ururiyey, haddana ay hadhay final consultationkeedii oo mar kulan guud laga qaban doono haddii la yidhaahdo. Waxaa ka weyn life saving baa lagu jira, xaalado badbaadin nololeed, dadka inay dhaqaale helaan, ay choice ku yeelan karaan inay caafimaad galaan, inay dhakhtar tagaan, arrimo noocaas oo kale ah.
Annagu wasaarad ahaan waxaanu aada iyo aada waxbarasho ahaan waxaanu aada iyo aada ugu nasannay oo aanu waxbarashadii primary-ga ahaa iminkaanu kala shaqayno aanu aada ugu nasannay waxa weeye daadejinta loo daadejiyey ilaamaa heer degmo. Waxaanaanu ku tala jirnaa iminka inuu gaadho ilaa heer tuulo. Taa diyaar baanu nahay.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha mashruucan ee u qaabilsan donorska mashruuca JPLG ayaa goobtaasi isaguna ku soo bandhigay guulaha laga gaadhay iyo waxyaabaha laga baran karo inta mashruucan uu jiray.
2020 was a year of maturity in Somaliland, a year of maturity for local government. With the difficulties of COVID, you have made great progress.
Waxay sanadkan 2020-ka, sanadkii dhowto, wuxuu noqday mid mature ay noqdaan dowladaha hoose amba Somaliland, iyadoo ay problems badani jireen oo sida Covidkii iyo mashaakilkii adduunka jiro o dhan.
The government of Somaliland are leading the expansion of JPLG, of JPLG systems and processes. And I welcome Las Anod, I welcome Erigavo, I welcome Odweyne. It's great to Ainabo. It's great to see you here because you are joining one family of accountable service delivery local governments.
Iminka markaa dowladda dhexe waxay aad iyo aad committed ugu tahay sidii ay maxayday expansionka, yacni inay degmooyin cusub ay ku fidiso maamul daadejinta amba JPLG-ga.
We have the commitment from the mayors to create a powerful local government institute. The Local Government Institute is now opening and providing services to every local government, and this is your body and it is accountable to you.
Waxaa kaloo farxad weyn oo ah in dowladaha hoose ururka aynu sameynay local government, waxaan jeedaa Local Government Institute-ka, machadka tababarka dowladaha hoose, kaasoo wax weyn ka bedelay iminka tababarka iyo maxayday horumarinta dowladaha hoose aqoontooda kobcinaya haddii la yidhahdo.
Number two, the successes that you are achieving, we need to record them. We need to analyze the data so we can continue to improve. So we need to collect that data. We need to enhance your reporting and accountability so that you can be supported better.
Waxa weeye ta ugu muhiimsanna waxa weeye waxaan aynu la kulannay amba waxyaabahan dhacay amba waxaan aynu qabanay inaynu si fiican u record garayno oo aynu report garayno, oo had iyo goor markaasi aynu magaranaysaa lessonskiina wax ka barano, oo markaa aynu had iyo goor wixii wax recorded inoo noqdaan.
Waa Huriye Axmed Huriye, Horn Cable TV, Hargeysa.